Inuu ruuxu urur dacawi oo manhajkiisu saxsan yahay ka mid noqdana waxba kama qabo.
Magac qurux badan, koox qurux badan, qof kasta waa iska samaysan kara, laakiin waxba ma goydo waxaas. Waqti dad waxaa keed intaasoo urur isku mara, kooxdaanu gala waa fiirina, aryaad ma fiicna kooxda maba laga raadiya halkaas. Hadaad rabto inaad firqa naajiya noqoto, kitaabka Allah la bartaa, sunnada nabiga la bartaa, waa lagu dhaqmaa, khalaas. Ilaahay kuuma dirin kooxa wareeg, dhex wareeg iyo hadba urur ka bax, urur gal, yaa kuu dirsada? Maba laga raadiya halkaas xaqe. Kitaabka Alle baro, sunnada nabiga baro, kuna dhaqan, khalaas. Magac kalaadaan u baahnay, koox kalaadaan u baahnay. Dadka gobol waxba ma fahmaan. Habeen dhaweed waxaan xasuustaa laba ninaa isoo waceen: "Sheekh, gobol hebelaan joognaa, wacdiga iyo xoogaa kutubtaada akhridaan dhegaysanay, waxaan u fahanay dariiqa saxa ururkaaga inuu yahay, marka ururka inaan kusoo biirnaan rabno." Ka warrama, war waxaan anu urur me idinkana waxba ma adnaan fahmin. Waa fahanay ay leeyihin. Wax aad fahanteen lama arkaan. Haddaadba hadda raadaydan urur aad ku biirtaan, hal xabba maba haydaan. Subxaan Allah, hordaha naga taga, maxaad fahanteen haddaadba saacaddan urur raadayda? War diinka Alle, kitaabka Alle baro, xadiiska nabiga ku dhaqan, orod Ilaahay caabud, qof banu aadana xeraha u gelin. Maxaadba fahamtay haddaadba hadda urur raadaydu? Subxaan Allah, Ilaahu diinkaagana fahamsi.